Wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaalida meel walbaa joogta, waa idin salaamayaa. Maanta waxaa rabaa arrin muhiim ah inaan ka hadlo, balse intaan arrintan ka hadlin, YouTube-ka markii ka horreysay tahay subscribe saaro, muuqaalka noo like garee. Waxaa rabaa inaan ka dhex ka hadlo dagaalka u dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahante. Horta Isaaq iyo Dhulbahante haddaan rabaa inaan ka hadlo, waa dad walaala ah, waa dad mataqaanaa diinta Islaamka walaaleysay, walaalsiisay, waa dad haddana isi soo xigo oo qaraabo ahba, waa dad ilma abtiyaal ah. Waa ay isku dagaalayaan ayaan la yaabanahay. Runtii waxaan leeyahay walaalayaal, dagaal wax wanaagsan ma aha. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam wuxuu sheegay haddii laba qof oo walaala ah oo muslimiin ah ay isdagaalaan, wuxuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam uu dhahay labada waa ahlu naar ayuu dhahay. Haddii mataqaana mid la dilay, labada waa ahlu naar. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen, waan garanay kan wax dilaye, kan la dilay muxuu yahay xaalka? Markaasuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay isagana wuxuu rabay inuu ku yacni uu ku dadaalayay inuu mataqaanaa saaxiibkiis. Marka waxaad ogaataan, dagaal wax wanaagsan maaha, wax fiican maaha. Runtii haddaad rabtid waxyaabahan dhan ha dhegeysanina. Dagaal oo dhan wuxuu kugu kicinayaa saciil iyo mataqaanaa carro ayuu kugu kicinayaa markaad dhegeysanaysid. Runtii aad baan ugu xumahay. Isaaq iyo Dhulbahantu dad walaalaa tihiin, dagaalka aad wadaan iska daaya oo halaha wada heshiiyo. Oo Isaaqow waxaa leedahay idinkuna khalad. Maxaa sababay inay Dhulbahanta anaga naga go'aan? Maxaa keenay inay Dhulbahanta idin yacni aad isdagaashaan? Isaaq waxaan leenahay idinka xalka ayaa idin mataqaana, xal waa ina meeshaan keentaan. Waxaa keenaya dadku inay iskala go'aan, qabiilada mataqaana isgooyaan, gobol gobol loo baxo, yani waxaa keenaya cadaalad daro oo Somaliland, yacni Somaliland waxyaabaha dee waxay ay sheegtaan inay mataqaana ay ka kacayaan Soomaaliya, ay jecel yihiin inay wadan noqdaan. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland ay haddaad u baahantihiin ictiraaf, aniga ictiraaf aad u baahantihiin, waxaa idinkula talin lahaa inaad dhaqanka xun, Soomaalida dhaqan bay leeyihiin, dhaqamada xunxun ee Soomaalidu leedahay inaad iska joojisaan. Number one waxaa ka mid ah dhaqamada xunxun ay Soomaalida leeyihiin, yacni qabiil 4.4 miyaa mise 4.5 iyagoo mataqaanaa isticmaalo. Idinkana waa inaad joojisaan 4.5. Waa in dadka qabiilka meesha wada degay waa in iyagoo dhan mataqaanaa same ay noqdaan. Waa in mataqaanaa inta mataqaanaa xildhibaan ee ugu jiro, kasoo qaad qabiilka, inta xildhibaan kasoo qaad qabiilka dadku aadka u yeesan waa Gabooyaha waaye. Inta mataqaanaa Isaaq ugu jiro waa inuu Gabooyo mataqaanaa inta xildhibaan ee ugu jiro waa inuu ugu jiraa, inta wasiir ay leeyihiin waa inuu yeeshaa. Dhulbahanta Isaaq waxay ku heshiin karaan Dhulbahantaha waa in mataqaana waayo mataqaanaa loo ogolaada madaxtinimo. Weligeed madaxweyne ayadoo Dhulbahanta soo ka noqda Somaliland Dhulbahanta yaa arkay? Anigu weligay ma arkin. Haddaad taqaanaana magaci kusoo qora mataqaanaa. Dhulbahantadii idinka waa inaan mataqaanaa sida Isaaq inta xildhibaan ee Isaaq ugu jirto, Dhulbahantana waa inay ugu jiraa. Inta wasiir ee ugu jiro waa inay dhul Isaaqa waa inay Dhulbahantana ugu jiraan. Waa inay noqdaan dad same ah. Waa in sida dhul Isaaq u tartamayo Dhulbahanto u tartama. Qabiil walba meesha joogo sida Isaaqu madaxweynenimo u noqonayo waa inay mataqaana u noqdaa. Gabooyaha waa in mataqaana aad ka dhigdaan adyasida iyo kibirka aad ka joojisaan. Gabooyaha qabiil aad loo yaso, Soomaalidu dhan yasaan waaye. Dad ah waxbana qorin, waxbana aan akhrin dhaxalkoodii waaye, oo ah in Gabooyaha aan yihiin dad laangaabiyaal yacni ay u yaqaanaan inaan la guursan. Waxaas waa khiyaal waaye. Dadkaas waxbana ma qoran, waxbana ma akhrin dadkaas. Idinka dad wax barataad tihiin waayo mataqaanaa uga akhrinaysa, mataqaanaa u aaminaysaan. Waa in Gabooyaha waxa waaye qabiilka Gabooyaha ah waa in sida Isaaqu madaxweyne u noqonayo oo iyaga u noqdaan. Isaaqu siduu mataqaana wasiir u noqonayo iyagana u noqdaan. Isaaqu sida uu baarlamaan u noqonayo inuu u noqdaan xilka. Waa inaa xilka si cadaalad ah u qaybsamtaan. Haddii kale Somaliland dadkoo dhan ayaa idinka goosgoosanaya. Cadaalad daradu wax fiican maaha. Qabiil walbaba madaxtinimada dadku waa iska jecel yihiin. Waa inaa xilka mataqaana meeshaan xilkaan yidhaahdo waa meel mataqaana dadku waxbay isku dardarsadeen. Waa in si cadaalad ah aad u qaybsataan. Yacni yaska iska joojiye iyo kibirkaba. Dhaqamada xunxun ay Soomaalida leeyihiin please ka jara.
Dhaqamada xunxun oo ay Soomaalidu leeyihiin ayaa ka mid ah gabadha markii loo geysado kufsi oo kale. Waxaa ka mid ah, yacni gabadha markii la kufsado, dhaqameed ayaa ma taqaannaa waxa waaye tashta. Kabacdi gabadhii waxa waaye lacag yariisa ninkii laga bixiyaa, ninkii lama xiro, ninkii lama ciqaabo. Yacni dhaqankaasay Soomaalidu leeyihiin. Somaliland iyaguna dhaqankaasi waa ka jiraa. Dhaqamada xunxun iyo 4.5 ee Soomaali leeyihiin ka taga ee dhaynaha. Waxaana ma taqaannaa labadaba Isaaq ee Dhulbahantaha aan u soo jeedin in la heshiiyo. Isaaquna waxa waaye hadday rabaan Dhulbahanta inay la heshiiyaana, iyaga aan waxaa aaminsanahay Isaaqu in ay keen karaan xal. Waa inay ma taqaannaa ay u ogolaadaan xilka madaxtinimo oo ay si siman u qaysamaan. Sidaasaan aaminsanahay. Dhulbahantaha waxay ku soo laaban karaan si siman, waayo Isaaqu mataqaana mar walba iyagu xilkii iyo mataqaana u haysanya madaxtinimada. Waayo u haystaa Isaaq bas baa iskale meesha Somaliland, ma Isaaq bas baa ka taliyo mise waa meeloodo leeyahay xilka un bas iskaga haystaan? Dhulbahantahana waa inay xilka mataqaana ay la yeeshaan. Waa in Dhulbahanta aad u ogolaataan madaxtinimada, wasiir inta Isaaqu leeyahay ayaguna ay mataqaanaa yeeshaan. Aniga saasaan aaminsanahay, saasay ku heshiin karaan Dhulbahanto meelo badana. Waxa waaye aniga taasaan qabaa, fikirkaasaan qabaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo dadkan walaalaha ee isdhalay, Ilaahay kala qaboojiyo. Dagaalna wax wanaagsan maaha. Dhulbahantayo Isaaqo, please isdoojiya, dagaal wax wanaagsan ma aha. Dee intaasaa walaalayaal ma taqaannaa aniga fikirkayga. Qof kastoo bini'aadma fikir buu leeyahay, ani fikirkaasaan leeyahay. Haddaad fikirkayga ku raacsan tahay, comment-iga iisoo qor, kugu raacsanahay. Haddaad igu raacsaneen, waxaa dhahda waad khaldantaa baayo, joog, stop fikirkayga adigoon mataqaana caynin, iflagaadeynin, fikirka iga sax. Intaasaan muuqaalka idinku keenayaa.